Waxaan anigu halkan maanta ka leeyahay, waan hanjabayaa maanta. Waxaan leeyahay ninka dambe ee Hargeysa isagoo marti ku ah annaga suldaanadayada iyo sandaradahayaga iyo siyaasiyiintayada ka sheekeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara, ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaladaydana kama hadli karo, ciddaan dooranaya ma sheegi karo. Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaa 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sano gaadhi weydo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Haddaba biyodhaca barnaamijku waxa uu yahay sida gabadha haddaba muuqaalka idinka muuqateed arkaysaay, waxa ay ka soo qayb gashay shirweyne ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan tolkeed ay qabteen, waxaana ay goobta kaga hanjabtay oo sacabka uu isqabsaday ayada oo leh waan hanjabaya waanan baanayaa maanta, waxaanan coddeer ugu sheegayaa ninka dambe ee dura ee wax ka sheega salaadiintayada ku sugan magaalada Hargeysa, isagoo ka yimi magaalada Burco oo barakace ku ah magaalada Hargeysa gudaheeda, xabad baa naga dhaxaysa, wejiga ama sujuudda ayaan xabad ka gelinayaa. Aqbali maynana qof aan aniga iyo tolkay ahayni inay ku baanaan islamarkaana ay ka hadlaan isla magaalada. Waxay si toosa u durtay beesha Habar Jeclo oo degta magaalada Burco, waxaanay digniin culus u dirtay dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo ay sheegtay dadka ay adeegsanayaan oo ay ka mid yihiin dadka ay ku magacowday barakacayaasha ku sugan magaalada Hargeysa in ay ayagu gacantooda ay isaga dhicin karaan.
Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaa 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sano gaadhi weydo. Waayo annagu waxaanu nahay qaran, qabiil ma nihin. Qaranka Somaliland reerkii dhidibada u taagay baanu nahay, qaranka Somaliland baanu ku suntannay.
Hagaag waa qabyaaladii oo xadhka goosatay oo aan loo aabba yeelin ayaa la odhan karaa. Isla usbuucan gudihiisa uun sida aynu ka warqabno magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey barnaamij uu soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo uu gadhwadeen ka yahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale,
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد. لا حاجة إلا بالصلوات بيمنتو الحكمة اليماني نبينا عليه الصلاة والسلام. حاجة ما قدنتو ما ميل مرتو aan salliga nebiga lagu bilaabin oo lagu khatimin. Markaa salligaa nebigeenu ku khatimanaynaa, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
oo isagu ah nin iska wadaada oo iska xadraynaya oo aanan haba yaraata warba ka hayn waxa ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku xeeranay. Waxa uu soo qabanqaabiyey shir a ugu magac daray maalinta dhaqanka iyo la dagaalanka qabyaaladda. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali waxa uu ka sheekeeyey isagoo u fasiraya dadweynihii kasoo qayb galay ee xarunta shirku uu ka dhacayay macnaha qabyaalad oo uu kala saaray laba erey oo isa saaran oo yidhi qab waa qabweyni, waa qof jaahila oo aan waxba haba yaraatee kala ogeyn, isla markaana abtirsiintii ama meeshii ay dadku ka soo unkameen si khalada u isticmaalaya, dadkana ku karbaashaya. Waxa uu ku tilmaamay wasiir Axmed Yaasiin in qabyaaladdu ay tahay qarmuun qofka ku dhaqmaana au yahay qof jaahila. Hase yeeshee wasiirku waxa hareerihiisa ka socda iyo magaalada gudaheedaba waxa u muuqdaa nin aan haba yaraatee war ka hayn iskana xadraysanaya. Dhinaca kalena wasiir Bayle oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya gaadhsiiyeyna dowladda federaalka in ilaa xad deymihii lagu lahaa guud ahaanba Soomaaliya laga cafiyo, wax badanna ka qabtay dhinaca maaliyadda, magac iyo sumcad badanna u soo hooyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo shakhsiyaddiisaba, oo ah maanta la taliyaha Cabdiraxmaan Ciro ee dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca maaliyadda aan idhaahdee, oo goobta ka hadlay ayaa isna waxau ka hadlayaa dowlad wanaagga iyo in gebi ahaanba dadka reer Somaliland ay qabyaaladda iska iloobaan Oo ilaa iyo inta waa reer hebel iyo waa reer hebel gudaha magaalada Hargeysa la isugu baanayo in ay dowladnimo ka fog tahay guud ahaanba deegaanada Somaliland.
Horta su-aasha waxay u baahan tahay in lasii kala qalo. Anugu xaggan ka imanaya waxa weeye, waxna waa dowladnimo, Waxna waa dhaqan.
waxna waa dhaqan. Dhaqankii iyo dowladnimadana waa isgaleen oo inay isdhex qaadeen.
Dhaqankii Iyo dowladnimadu yahay, dhaqankii wuxuu ku kooban yahay nolosheedii buu ku kooban yahay hore, nolosheedii buu ku kooban yahay. Wax kalaa soo galay. Dhaqanku qabiilkan iyo qabiilkan iyo qabiilkan buu kala hagaajiyaa, iyaga dhexdeedu iyo waxyaalaha yareere kooban ee ka dhexeeya. Nin walba xoolihiisu leeyahay, wax badan oo ka dhexeeya dadkaa ma jiraan. Arsaaqadana Allah iyo roobka weeyaan. Adhigiisaasuu iska wataa. Waxa maxaa ka dhexeeya? Waxa laba nin hadday islaayaan waxa lagu kala hagaajiyo wax yaroo basiida wey.
Waa wax hoose.
Dowladnima laakiin way ka fac weyn tahay, way ka ballaaran tahay, waxay isku keenaysaa dad kale oo fara badan ayay wax ka dhexaysiinaysaa.
Haddaba hadallada kulkulul ee laysku marinayo warbaahinta kana socda guud ahaanba deegaanada Somaliland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli sidoo kale Boqor Buur Madow oo ka hadlay arrimaha ka taagan guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay Boqor Buur Madow oo laftigiisu ka soo jeeda beeshan wakhtigan xaadirka lagu tilmaamay inay barakacayaal ku yihiin magaalada Hargeysa in arrintu aanay sidaa ahayn, hase yeeshee dadka ku tilmaamaya arrimahaasi inay yihiin kuwa ka xun in beeshiisu ay taageero mugla u muujisay madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale Boqor Buur Madow waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in dowladdii ka horreysay Cabdiraxmaan Ciro laftigooda ay kaalmo iyo taageero intaba ay la garab taagnaayeen, isla markaana hadallada sida khaladka ah loo fasirayo ay tahay buu yidhi inay dadweynuhu ka waantoobaan.
Waxaan aad iyo aad uga xumay in la yidhaahdo Ciro annaga nala ku shaambadeeyo iyo dowladdiisa odayadaa dabada ka riixaysa. War annagoo annagaa ikhtiyaarkaya ku tagnay, annagay milgihii noo muuqatay naloo ku yeedhay, annagaa milgaheedii iyo maamuuskeedii ku tegnay, annagaa ku tagnay. Ciddii xukuumadda eryanaysa ee mucaaradana waa soo dhoweynayna, annagaa mucaarad ahaan jirnay.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Daba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.